Mucaaradka dalka Kenya ayaa dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda dib u bilaabi doona 2da bisha May ee inagu soo foolka leh, waxaana sidaas wakaaladda wararka Faransiiska AFP u sheegay afhayeenka hogaamiyaha mucaaradka. Dibadbaxyada ayaa la hakiyey ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii dowladdu ay yaboohday wadahadal ay la furto mucaaradka. "Waxaan dibadbaxyada dib u bilaabi doonaa 2da May," ayuu yidhi Denis Onyango oo ah afhayeenka Raila Odinga oo abaabulay dibadbaxyadii bishii tagtay. "Waxay dibadbaxyadu ka bilaabi doonaan Nairobi," ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeenku. Odinga ayaa hogaaminayay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Kenya, isagoo ku dooday in lagu shubtay doorashadii madaxweynaha ee bishii Agost sanadkii tegay, iyo sidoo kale wax uu ugu yeedhay in dowladdu ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha ee sare usii socota gudaha Kenya. Saddex qof ayaa geeriyootay, goobo ganacsina waa lagu bililiqaystay 3 maalmood oo bishii tagtay ay socdeen dibadbaxyo rabshada watay gudaha waddanka Kenya. Sidoo kale booliska ayaa laba qof ku toogtay magaalada Kisumu, halkaasoo sarkaal boolis ah uu dhintay dhaawacyo kasoo gaadhay dadka dibadbaxayay. Bishan horaanteeda, Odinga ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey dibadbaxyada kadib markii madaxweyne William Ruto uu ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo dhibaatooyinka jira. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in la abuuro guddi baarlamaan oo labada dhinac isu keenta, islamarkaana si looga shaqeeyo walaacyada la xidhiidhay dhanka doorashada, balse dadaalada la waday ayaa fashilmay, arrintaasoo keentay in mar kale uu Raila Odinga ku baaqo dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiye William Ruto, taasoo dowladduna ay weli diidan tahay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.